Shacbiga Somaliland waa shacbi halgamaa ah, waa shacbi isku taariikh ah, waa shacbi wada walaala ah, waa shacbi wada ehel ah, waa shacbi wax isu wada ah, waa
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto.
Waa shacbigii daraawiishta lahaa, waa shacbigii gumaysiga Ingiriis saanta heshiiska kaga saxeexday, waa shacbigii gumaystaha Ingiriis ku yidhi: "Dumarkiinnu dalkayaga kuma umuli karaan." Waa shacbigii dulmiga dowladdii Soomaaliyeed ka dagaalamay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay. Shacbiga Somalilandow, wax warwaraha ka qabina axsaabta mucaaridka. Axsaabtu waxay rabaan Somaliland oo nabaddeeda sii adkaysata, Somaliland oo midnimada iyo walaalnimadeedu sii xoogaysato, Somaliland oo ku dhaqanta dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada bulsho ee ummaddu ku heshiisay, Somaliland oo aan ka leexan hannaanka axsaabta badan iyo dimuquraadiyadda ee ay ku caanamaashay, Somaliland oo xurmaysa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda, Somaliland oo wada hadasha oo wada tashata, Somaliland oo caddaalad ku dhaqanta oo aan isdulmin, Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala sheegan, Somaliland aan qof qudhi talada boobin oo aanu tuurta ku qaadan, kana fogaata jidka keligitalisnimada oo ah kii dawladdii Soomaaliyeed lagu yidhi: "Maya, maya, maya, waanu diidnay." Axsaabta mucaaridkii waxay rabaan in doorashadii madaxtooyadu xilligeedii ku qabsoonto 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Si taas loo helo, waa in la bilaabaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyadoo la ixtiraamayo jadwalka madaxweynaha, komishanka iyo axsaabta qaranku ku heshiiyeen. Si taasi u suurto gasho, waa in komishanka doorashooyinka qaranka farafaraynta laga daayaa, loona oggolaado inay hawshoodii bilaabaan. Maalintii dhoweyd waxaa axsaabta mucaaradka ahi werwer ku abuuray una muuqday in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ka leexdeen jidkii doorashada ee lagu ahaa heshiiska. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha iyo axsaabta qaranku way sarkeen, waxay isku afgarteen in 18-ka May kadib la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Axsaabtu wax dheeraada ma rabto, waxay rabaan sanaaduuqdii doorashada in loo dhigo oo ay tartamaan oo keliya. Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada, cidda tidhaahda sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Somaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa. Xilkuna inama wada saarna.
Ee waxa uu saaran yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waar bal haddaba ogaada, shacbiga Somaliland, labada xisbi in si dhaqsaa loo bilaabo wadahadalka waa u diyaar. Labada xisbi diiwaangelinta waa u diyaar. Labada xisbi doorashada waa u diyaar. Labada xisbi in xal si dhaqsaa looga gaadho murannada hadheeyey doorashada waa u diyaar. Waa bal shacbiga Somaliland ogaada.